Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo cambaariyey dagaaladii Al-Shabaab ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, isagoona dowladda Soomaaliya Itoobiya ka dalbaday in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Xildhibaan Qoon oo ka tirsan baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya uu ka jawaabay hadalka kasoo yeeray madaxweyne Guudlaawe ee ku saabsan dagaalada ka socda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Dad abaartu ay ku saameysay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya oo gaaray deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka magaalada Kismaayo ee xildhibaanada Jubbaland oo ku baaqin gargaar loo sameeyo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo deegaano ka tirsan gobolka Nugaal kusoo Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo booqday deegaano ka tirsan gobolka Nugaal oo ay kusoo barakaceen dad abaartu ay saameysay. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Dowladda Ruushka oo reer galbeedka ku eedeysay inay ka dambeyso cuntayrada iyo sidoo kale shidaal yarida ka jirta caalamka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana u diyaar garoobay isagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu cambaareeyey dagaalada Al-Shabaab ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, isagoona sidoo kale dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ka dalbaday in loo midoobo dagaalka ka dhanka ee ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Guudlaawe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka markaasi dhinaca gobolka Hiiraan ee Al-Shabaab ay kaga qaadeen degmada Feerfeer ay dhibaato kala duwan ay ku tahay shacabka ku nool deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in markaasi dad fara badan ay ku barakaceen, sidoo kalena dowlad goboleedka Hirshabeelle ay arrimahaasi si dhow ay ula socoto. Sidoo kale madaxweyne Guudlaawe ayaa waxa uu ka hadlay abaarta ka jirta deegaanada Hirshabeelle, waxaana uu sheegay in markaasi muhiim ay tahay in hay-adaha samafalka iyo sidoo kale deeqbixiyaasha caalamku ay gargaar gaarsiiyaan dadka ay abaaruhu ay saameeyeen.
Deegaano badan oo dhibaatooyinku ay ka dhaceen oo aagga Feerfeerah, waxaad ogtihiin xoolaaleeyaa joogto, beeraleeyaa joogto, ummaddanaa ku dhaqneeday, meel lagu dagaalaayana waa dareemi kartiin xaaladda ka imaan karto. Insha Allah si dhowaan ula soconnaa, xariiraan la sameeyo haynaa mas-uuliyiinta dhinacaas si ummaddaas aan dhibaata aynan u gaarin oo nimankaas fidna wadayaasha shartooda iyo dadka shacabkaa loo kala badbaadiyo. Midnimaana wax looga qaban doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa iska rabsan doonaa maadaama cadowgii ou labadii dal saameeyey, si maaragtaya tala midaysana lagu wajihi doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ee geedi socodka dimuqraadiyadda waxaad ogsoon tihiin intaan doorashada ayna dhicin dowladda labaad Hirshabeelle waxaa dhacday hal doorasho, deegaan doorashay ka dhacday degmada Warshiiq ayay ka dhaceen golihii deegaanka. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo degmooyinka kalena waa gaarsiinaynaa. Faa'iidada ay leedahay dadku inay isdoortaan horumarka qayb weynay ka qaadanaysaa bulshadana. Qof dikareeto ugu timiday dikareetana looga qaadayo waxaa uga habboon qof ku timiday rabitaanka bulshada. Deeqbixiyaashuna waxay aad u daneeyaan qof dikareeto ku timiday iyo qof la doortay. Qofta la doortay deegaankii doorasha ka dhacdo runtii horumarkiisu waa ka wanaagsanaana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Degmooyinka dhimanna konsalkii degmooyinka waa dhisi doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo iyadana jiri doono, dalkan wuxuu aaday federaalow aaday, dimuqraadiyeyntii hoos in loo dedejiyaa lagama maarmaana. Axsaabaa jirayso dalka guud ahaan doorashada ka dhici doonto 4 sano kadib. Waxaan rajaynaynaa axsaabta iyo maaragtay xisbiyada la furaayo deegaanada Hirshabeelle guud ahaan iyadana inay ka hirgeli doonaan konsalka kadib haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xaaladda abaaraha waad ogtihiin, col iyo abaar waxyaalaha laga duceystay ka mid yihiin. Dadkii nabadgelyo la'aan iyo waxaa isugu darsamay abaaro, abaaro ba'anaa ka jiro guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle. Waxaad ogtihiin nolosha bulshada ku nool Hirshabeelle labay ku tiirsaneeday: dadka xoolo dhaqatada ah ee xareedana tacbado, xoolahana dhaqdo. Waad ogtihiin roob ma di'in maanta, Xoolihiina way baaba'een, ee dalagna kama bixin oo rooba kama di'in. Dadkii noloshooda ay qaybta kaleentoodna waa qayb beeraleeya oo webiga ku tacba jirtay. Webiga isaguna waa gorof, waa dhibaata marka inteeda la eg, waa abaar saamaysay labadii qaybood oo bulshadu ay ku tiirsaneeday oo beeraha iyo xoolaheed labadaba waa saamaysay. Runtii waxay naga rabtaa ugurmad badanay naga rabtaa, dadaal badanay rabtaa. Waa in deegaanadii wax kasta waxa aan qaban karno aan qabanno haddii lay raalli ka noqdo, gaar ahaan maamulada ee gobollada iyo degmooyinka. Waxaan si gooni u faraynaa gargaarka soo gaaro bulshada sida ugu maaragtay ugu habboon in loo gaarsiiyo, siday u kala nugushahayna in loo fiiriyo oo wax kastee soo gaaro lagu qiimeeyo xaaladda dadka iyo xaaladda deegaanka in lagu qiimeeyaan. Idana si gooni u faraynaa maamulada gobollada iyo degmooyinka haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Annaguna insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo awooddayna waxaan isugu geyi karnaa, wax isugu geyaynaa wax kastoon qaban karno inaan qabanno, dadkayna wixii aan ka badbaadi karno aan ka badbaadino. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in abaarta uu noogu bedelo barwaaqo uu noogu bedelo.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana uu ka hadlayay dagaalada markaasi ka dhacay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale abaaraha ka jira dowlad goboleedka Hirshabeelle. Isla wararka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa aan ku guda jirnaahay. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xasan Qoono oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee Hirshabeelle ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale xaaladda guud ee maamulka Hirshabeelle, waxaana soo koobay waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Qoono oo ka tirsan baarlamanka 10aad ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xadka uu gobolka Hiiraan la wadaago Itoobiya. Waxa uuna madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ugu baaqay in dagaalkaasi uu sida ugu dhaqsiyaha badan soo gabagabeeyo. Sidoo kale waxa uu ku ammaanayaa ciidamada liyu booliiska ee dagaalka dagaalyahanada Al-Shabaab dagaalka kula jira, isagoo sidoo kale Mustafa Cagjar ugu baaqay in wixii gobolka Hiiraan ka tirsan uu la wadaago odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, balse uu gobolka Hiiraan lahayna wax maamul Hirshabeelle ka tirsan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabnaa warbixin yaroo kooban halkainaan ka jeedino ee ku saabsan gobolka Hiiraan iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay hadda ka dhacayay aagaas Feerfeer iyo Ceelgaal iyo dhulkaas ku aadan jiidaas. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaali Galbeed ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Itoobiya, dadkan waa dad walaalihiisa, waa dad ay isku meel ka soo jeedaan. Buffer zone aan sameynaa uu yidhi dadka uu la xiriirayo oo wax la qaybsanayo, statekaas maamul kama jiro, cid maamushaa ma jirto. Marka Mustafa Cagjar waxaan leenahay ugaasyada iyo duubabka deegaanka jooga iyo dowladda dhexe wixii ka jooga hala xiriiro, iyaga ayaa dadka matalo. Qof kale oo meeshaas matalo oo Hirshabeelle wax la yidhaahdo kama jiraan, cid matashana ma jirto. Si dadkaas marka xiriirka iyo waxwadaqabsiga iyo iskaashiga loola wadaago, waxaan leenahay Mustafa Cagjar waa inuu la xiriiraa duubabka reer Hiiraan ee howshaas shacabkoodii meesha ay degan yihiin. Waxaa loo baahan yahayna in duubabkaas lagala xiriiro. Wax Hirshabeelle la yidhaah iyo wax madaxo meesha ka jiro mas-uuliyiin ah meeshaas kama jiraan. Sidaas awgeed waxaan leenahay Mustafa Cagjar waxaan gaarsiinaynaa in uu la tashto dadka duubabka ee deegaankaas degan, sidii wax wada qabsan lahaayeen iyo siday isu kaashan lahaayeen iyo sidii beri ka maalin wixii dhaco loogu wada balami lahaa. Intaas waxaan leeyahay dowladda deegaanka. Nimankan Hirshabeelle sheeganaaho meeshaan Jowhar joogo oo dadka iyo dalka waxa ka jira aan war ka haynin, oo dadkii ay leeyihiin anaga madax u ah aan u naxaynin, waxaan leeyahay dee isbaaradii oo Ceelmacaan oo tiilay Ceelgaal iyo isbaaradii tiilay Ceelcadde way ku filnaa waase isbaaro siyaasadeed ayay dhigteen doorashadii Hirshabeelle. Nina waxa u tili mid caalami ah oo dadka murashaxiinta ayuu dhahayay dadaan kuu soo saaraya lacag isii, nina dadka ehelka ay yihiin masaakiinta ayuu wax ka qaadanayay. Marka aniga midka dadka masaakiinta wax ka qaadanayay maba aanan la hadlayna isagaa, dadka hadda in lala hadlo ama la xuso warkiisa soo sheega isagaa soo doontay. Sideed kursi ah meesha u tiilay beeshiisa, lix ka mid lacag ka qaatay. Dadku lacagaha ka qaatayna magacyadoodu asna waa yaqaanaa, anigana waa naqaanaa. Hadda waxay ka dacweynayaan maxkamadda gobolka Banaadir ee dacwadiisa taallaa, si xuquuqdii nin 100,000 ka qaatay iyo nin 150 ka qaatay iyo nin 200 ka qaatay. Lix kursi, kursiga u yar wuxuu ka qaatay 130,000. Dadkii laga qaatayaa joogo, markhaatiyaashaa joogo, akoonka lagu shubaa la yaqaanaa.
Marka ninka dhahaya dadaa madax u ahay, dadkii uu ka dhashay iyo isbaare intuu u dhigtay lacagtaa ka qaadanayay.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, Ibraahim Maxamed Xasan Qoone, waxaana uu ka hadlayay markaasi hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku saabsanaa dagaalada ka socda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale dhibaatada guud ee ka jirta dowlad goboleedka Hirshabelle. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo duleedka magaalada Kismaayo, dad ka soo barakacay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxay gaareen deegaanka Cabdalla Biroole oo dhowr iyo toban kilomitir u jira duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dadkaasi waxay sidoo kale ay dalbanayaan in gargaar deg deg ah lala gaaro, iyagoona sidoo kale markaasi baaq u diray hay-adaha samafalka iyo sidoo kale deeq bixiyaasha caalamka.
Ani dhow Nuur baa la dhahaa. 15 beriyaa soo guureyna, meeshan baa imaana. Meeshana weeshina waa liiga tiriya, calaasicina maxaa lii xisaabay 2000 oo lacag Soomaali ah. Marka dee lacagta aawatayna lacag ka yaaba ahayd, maxaa la yidhi 150 baa lagaga dhibaatada iyadaan hay. Xoolaha xagga qaar baa kasoo dhamaadeen. Ma meesha hadda baad fiican baa ugu imaana.
Khaliif Bashiir Maxamuud aa la dhahaa. Walaal, kabtana 15 beri baan soo guraynay. Intaan imaanay dhul fiican baan u imaanay, biyihii aan u imaanay meesha waana dhanaana iyakoo iska calaan weyli laba jir kalena laga tiri. Aynana ma awoodno intaa lacagtan, xoolihina waa iska raqiis, lacagtaa inana laga dhimo. Ma dhowo, waxaan ka imaanay kabtaa iyo Wajeer agteedaan ka imaanay, Wajeer dawadaan ka imaanay. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa, tolweynaha waxaan ka codsanaynaa haweenaad raashin noqotaa iyo tii noqotaa iyo biyocabka inta nalaga yareeyo. Ani ahaantayda lo adiga uun hadda alxamdulilaahi lo badan waa iga dhamaatay had, laakiin lo tira dhan waan wataa oon dad aan iskula leenaho. Inta iga dhimaataad ma wax qiyaasi kariba, cidaydana goor igu dambaysa ma garanayo. Deegaanka hadda si fiican baa nalagu soo dhaweeyey. Hadda deegaanka ma cawanhayno, biyo dareen aad uga cawanhayno iyo xoolo suuq darra.
Dhinaca kalena xildhibaan Cali Cabdulaahi Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa booqday deegaanka Cabdalla Biroole oo ay dadka markaasi abaarta kasoo barakacay ee halkaasi ku sugan, isagoona sidoo kale markaasi u guurgalaya xaaladda guud ay ku nool yihiin dadkaasi. Waxaana sidoo kale socdaalkiisa ku wehlinayay guddoomiyaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana markaasi ay dalbanayaan iyagana in gargaar la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa kaloo inoo sheegeen dadweynaha meeshaan jooga aan wakiilka ka nahay kuna matelno golaha wakiilada ku matelno, waxay noo sheegeen in la helo ceelbiyood oo biyahan hadda ee laiskugu yimid xoolaha arkaysa faraha badan ay cabayaan ay daqiiqado isku beddelayaan oo bad yihiin. Muddo badanna madaxweynaha Jubbaland wuu yimid, mar uu amar ka bixiyey in ceel loo qodana waa jirtay. Waxaa kaloo jira in warihii gacankuqodka ahaa duruufihii abaarihii iyo dhibaatooyinkii iyo xoolihii oo yaraaday dartood ay iska duugmeen. Warahaasna waxay u baahan yihiin in dib loo qodo oo loo faago. Oo hay-adaha ku shaqale c ICRC oo kale galbeedka Kismaayo waxay ka qoday, waqooyiga Kismaayo waxay ka qoday waray ka qoday, inay halkaa timaado warahana ay ka qodo ceel biyooda loo raadiyo. Sida wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa waxaa loogu baahan yahay inay meeshaan ceel biyo iyo wara ay ka qodo.
Waxaa kaloo jira waddankan dadka joogay ee sii joogay wixii yaro ay haysteen waxaa la qabsaday oo faraqa kula dhegan dad kale oo soo hayaan. Waxaa jira sicir barar aan caadi ahayn oo ka jira waddanka. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ama ganacsatada waxaan leeyahay, sicir barar inkastoo adduunyada uu dagaalo ka socdo, haddana dadka in loo dhimriyo oo aan sicir bararka waddan adduunyada ka jira inaan lagu sii labalaabin, oo dadka tuulooyinka degan loo dhimriyo si ayagana dadka kale ee beecsharooyinkooda ka iibsana ay u dhimriyaan. Dadka Soomaaliyeed ee Biroole iyo aaggeeda degan waxaan leeyahay, dadkaana walaalihiinna ah oo meelo fogfog ka yimid oo xoolo wata, xoolaha ay wataana lo ah, maantana wax ka iibsanaya aan lahayn, waxaan rabnaa inaad
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa wadamada reer galbeedka waxa uu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan cuntada iyo sidoo kale shidaalyarida ka jirta caalamka. Waxaana hadalkan uu jeediyey isagoo sidoo kale ku sugan dalka Itoobiya oo qeybka markaasi socdaal 6 maalmood soconaya oo uu ku marayo qaaradda Afrika. Waxa uu markaasi dalka Itoobiya uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale wakiilo ka socda ururka diblomaasiyadeed ee wadamo kala duwan. Waxaana markaasi goor uu la hadlayay wakiiladaasi waxa uu sheegay in dhibaatada markaasi cuntayarida caalamku ay bilaabatay bilowgii xanuunka COVID-19 ka hor dagaalka Ukraine.
Waxauu sidoo kale intaas uu ku daray in dowladaha reer galbeedku ay markaasi trillion dollars ay markaasi u adeegsanayaan inay markaasi ku iibsadaan cunto, iyadoona sidoo kale aysan jirin sabab markaasi la taaban karo. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Subaxnimadan waxaa idiin warramayay Mustaf Cali Cadow, waxaa soo saaray Maxamed Ibraahim Axmed, waxaa farsameynaya Muuse Cali Xerow. Intaaynu warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa i nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha.
Iyo.